Wagaag, shirkad gawaarida samaysa ayaa waxa ay isku dayeysaa inay hesho kalsoonida macaamiisheeda iyadoo u samaynaysa indho waaweyn oo lagu maadsan karo oo ku yaallo gaari iswada. Laakiin dadka dhulka maraya arrintaa ma la aaminsiin karaa? Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo haya.
Nin hore u qaatay horyaalka adduunka mashiin biyaha lagu dul maro, Frank Zapata, ayaa waxay ku qaadatay sannado inuu isku dayo inuu sameeyo mashiin cusub oo biyaha iyo dhulkaba dul mari kara. Hadda waxa uu sameeyey mashiin lagu magacaabay Flyboard Air. Waxa uu leeyahay shan mashiin. Waxa uu ku socon karaa 177 kilomitir saacaddii. Waxa uu qaadi karaa qof 100 kiilooya 6 miridh ilaa 180 tallaabo. Ma aamini kartaa gaadhi aan cidi wadin oo xagga hore kule indho waaweyn? Jaguar Land Rover ayaa waxa ay rajaynayaan inay helaan kalsoonida macmiisha gaadhigaa indhaha waaweyn leh. Baadhitaanka dadka samaynayaa waxay doonayaan inay niyadda u qaboojiyaan dadka dariiqyada maraya in indhaha waaweyn ee gaadhigu ay iyaga arkayaan. Dherarkiisu waa 19 mitir. Gantaalkaasi waxa uu sidaa saaruukh yar, hawadana waxa uu ku wareegi karaa ilaa 2 sannadood. Waxaa laga ridi doonaa waqooyiga galbeed ee dalka muddo hadda laga jooga 2 bilood. Shiinuhu waxa ay leeyihiin ilaa 60 sharikadood oo gaar loo leeyahay oo ku lug leh hawada isticmaalkeeda. Sharikad ku taal Beijing oo layidhahda Landscape ayaa waxa ay sheegtay ZQ 1 inay sameeyeen farsamo yaqaano. Tanu waa carwo loogu talagalay difaaca iyo amniga. Waxaa qabaqaabisay sharikad Israa'iiliya, waana meel ku dhow magaalada Tokyo. Ilaa 50 sharikadood oo adduunka oo dhan ka yimi ayaa qalabkooda halkaa ka muujinaya, iyada oo 2020-ka cayaaraha Olombiga iyo kuwa kale ee naafada lagu qaban doono magaalada Tokyo ayaa waxa aad mooddaa in dhinaca amniga si weyn looga xiisaynayo dalka Jabaan.